Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Hargalka RTN ood xiliyadan oo kaleeto ka daawataan shaashada TV-ga RTN stuudiyaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Anigu waxaan ahay Nuux Faarax Mahad. Hargalkana maanta aniga ayaa idinla socodsiin doono. Qodobada ugu waaweyn ee hargalkeena kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan afhayeenka booliska Soomaaliyeed oo faahfaahino ka bixiyey dilal xalay ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhanka kaleetana, magaalada caasimadda ee Muqdisho xalay waxaa looga dhawaaqay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo horey magaciisu u ahaa xisbiga UPD, kaasi oo ay ku mideysan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, golaha wasiirada, ra-iisul wasaaraha iyo xildhibaano, sidoo kaleeto xubnaha dowlad goboleedyada oo ka mid yihiin maamulka Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, SSC Khaatumo iyo sida oo kaleeto Galmudug. Dhanka kaleetana, roobab mahiigaana ayaa la filayaa maalmaha soo socda inay ka da-aan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo dhowaan roob weyn oo ka da-ay magaalada caasimadda Muqdisho saameyn taban yeeshay. Dhanka kaleetana, ninkii muddo lagu raadinayey 10-ka milyan ee dollar oo Maraykanku uu dul saaray waa madaxweynaha Suuriya iyo madaxweynaha Maraykanka oo kulan xasaasi ah ku qaatay magaalada caasimadda ee Riyaad, xilli la filayo in cunaqabateynta laga qaado. Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan, hargal wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastood caalamka ka joogtaanba, si walba oo maqalkeena iyo muuqeenuba idiin soo gaarayo. Afhayeenka booliska ayaa faahfaahino kala duwan waxa uu ka bixiyey dhacdooyin toddobaadkan iyo xalay ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho, isaga oo faahfaahin ka bixiyey sargaal sare oo xalay lagu dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waxaan rabaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaagno arrimo soo laalaabtay oo dhibaato ku ah nolosha iyo isku socodka bulshada Soomaaliyeed, ay u badan tahay dilalka ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho oo saameyn weyn ku yeeshay nolosha bulshadeena. Waxaan rabaa maantay inaan soo bandhigo toddobaadkan dilalkii dhacay kuwii ugu foosha xumaa ee lasoo qabtay gacan ku-dhiigliyaashooda, oo dhammaan ah gacan ku-dhiigliyaal horay sharciga loo horgeeyey oo ciidamada ammaanku intay gacanta ku soo dhigeen maxkamadihii iyo sharciyadii lala wadaagay, maxkamadahan ay go'aan adag ka qaateen, kadibna heshiis bulsho oo waajib ah uu shareecada islaamkaba ogoshahay ay bulshada Soomaliya intay ku heshiiyeen lagu soo daayey, haddana dib dembi u galay. Maanta waxaan rabaa markaan dhacdooyinkaas dhammaan idinla wadaago kadib inaan fariin u diro bulshada Soomaalida ku dhaqan caasimadda oo xanuunkan la gaar noqotay. Waxaan rabaa isla maantadan aan idinla hadlaayo, saaka aroortii markii salaada subax laga soo baxay 10 saac iyo bar oo maanta oo 14-ka Mey 2025-ka, waxaa saddex eedaysane oo uu ku raad joogay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhacay moobeelo ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, isla ayagii oo sarqaansan oo daraagis isticmaalay dhexdooda ka tafatay kadib markii ay isku khilaafeen qaybsiga wixii ay ka soo dhaceen bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa 14-kii Mey abbaaro 10 saac ee bar saaka waxaa saddex eedaysane oo dhac ka geystay degmada Xamar Jajab gudaheeda moobeela ka dhacay muwaadiniin Soomaaliyeed oo lasoo riboodgareeyey oo ciidanka booliis Soomaaliyeed uu ku daba taagnaa xilliga ay ayagu israsaaseynayeen, ayaa isla ayagii waxay isku khilaafseen kala qaybsashada hantidii ay bulshadii ka dhaceen oo moobeelada tayada fiicnaa dhexdooda intay isku qabsadeen israsaaseyn ka dhex bilaabatay. Mid ka midana wuu ku dhintay, midna waa ku dhaawacmay, gacanta booliiska kuwa isbitaal Madiina isla sariirtuu ku jebaysan yahay.
Mid ka midana oo ka baxsaday, waxaana loogu tagay guriga hooyadii dhashay laba qori oo ka mid ah qoryihii falka lagu geystay oo lasoo qabtay. Taa waxay ku caddaynaysaa in la rabo in bulshada Soomaaliyeed, hooyo, aabbo, oday dhaqan, dhallinyaroba loo istaago arrinka kan. Waxaan rabaa kiiska labaad inaan asna u bayaaniyo bulshada. Isla Xamar Jajab, 9-ka Mey 2025-ka, abbaaro 7 saac habeen madow saq dhexe, waxaa eriyada Raagiugaas khilaaf ku bilowday afar eedaysane oo hubaysan qaarkood oo shacaba muran dhex maray, kana bilowday dagaal, ka bilowday handadaad iyo jirdil, wuxuu ku soo dhammaaday in uu ku geeriyoodo marxuum Mahad Cabdiraxmaan Axmed. Dhammaan gacanku dhiiglihii geystay dilka iyo eedaysanayaashii la socdeen waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxayna ku jiraan xabsiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale kiiska saddexaad wuxuu ku dhacay 13-ka Mey, abbaaro 4 saac iyo 10 barqanimo, waxaa degmada Hodan ee qaybta Weliyo Cadde si arxandara ah, waa xalay 4 saac iyo 10 daqiiqa, waxaa si arxandara oo si naxariista ka baxsan, bini'aadamnimada ka baxsan loogu dilay gurigiisa gudihiisa gaashaanla sare marxuum Cabduqaadir Xuseen Cigaal. Waxaana loo hayaa ilaa shan eedaysane oo 100% la tuhmaya inay ku lug leeyihiin, waxaana gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale kiiska afaraad wuxuu ka dhacay 12-ka Mey, abbaaro 14-kii iyo 37 daqiiqa oo loo yaqaan 8 saac iyo bar, waxaana degmada Hiliwaa, gaar ahaan Shaneema Cabdiwaayel eriyada lagu dilay marxuum Faysal Cabdulaahi Takar. Waxaana ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlgal ay sameeyeen kusoo qabteen gacan ku dhiiglihii iyo labadii gacansiintoo la socotay, waxaana lagu hayaa xabsiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Muhiimadda fariinteenna waxay tahay dhammaan gacan ku dhiigliyaashaas waxay hore u soo mareen 70% xabsiyada laamaha amniga, waxay soo mareen maxkamadaha cadaaladda, waxaa lagu xukumay dil toogasho, waxaana xaal iyo heshiis bulsho ku soo daayey dadyow bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa maanta inaan fariin wacyigelin iyo digniin isugu jirta aan u diro bulshada Soomaaliyeed. Gacan ku dhiigla cidoo anfacaya ma jirto. Qof walba, bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda, waxaan deris la noqonay subax kasta dhiig Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed in la daadiyo. Taa bilcagsi waxaan odhan lahaa, war heshiiskan keenaya gacan ku dhiigla in lasoo dayo, xeer naf Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed intii la dilo naftiisa xeer loo dhigtaa, waxay nagu badisay dilalka joogtada. Waana bannaan tahay diinta Islaamka, diyana in la dhiibo way banaysay, in qofka la xukumo way banaysay. Maanta ma taagna diyo dhiibashadii. Si ammaan loo helo, loogu baxo magaalada Muqdisho, nabad loogu noolaado, muwaadin Soomaaliyeed qofkii dilaa in xeerarka iyo maxkamadaha go'aankooda loo daayo. Labada dhinac ee isku xeerataa dilalkan dhan ee hadda ay idiin sheegayo waxay ku xeeran yihiin aana qabiil hore loogu heshiiyey. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed, arrinkan nabad waa keeni waayey, in loo baxo cadaaladda, wixii la kala helo laisku daayo, maxkamadahana xukumada ay gaaraan la fuliyo, oo aysan odayaal dhaqameedyo iyo xiriir bulsho intaba arrinta amniga si aan u xoojino looga fogaado in gacan ku dhiig la damiinto, in gacan ku dhiig la hanti laga dhiibo, in qaarkood qaaraanba ay ku jiraan oo ay isku handadayaan, leeyihiin qoriga gudihiisa tolaa iga bixinaya, sida ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaarkood soo bandhigeen, miidiyaha la wadaageen. Walaalayaal, maanta waxaan u taagannahay dhammaan dilalkan markuu ciidanka booliiska Soomaaliyeed cilmi baaris ku sameeyey, waxaa sababaya, fududaynaya xeerka bulsho ee dadka degan caasimadda uu ka dhexeeyo. Waxaan rabnaa si taa looga maarmo, dilalkan ay u yaraadaan, in maxkamadaha iyo laamaha amniga go'aamada iyo shuruudaha ay soo saaraan loo daayo. Cid kasta ee beritu gacan ku dhiigla maxkamad xukuntay diya ka soo dhiibta soo damiinataay, waxay qayb ku yeelan doontaa dilka uu geysto marka labaad ee loo xukumi doono. Waana mahadsantihi.
Dhanka kalena, xalay magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa lagu qabtay xisbi cusub, kaasi Oo lagu daahfurayay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasi oo magaciisii hore u ahaa UPD, haatanna loo bedelay magaca Cadaaladda iyo Wadajirka. Xisbigan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ayaa dad badan waxa ay ka digayaan kuna eedeynayaan inuu la mid yahay xisbigii kacaanka Soomaaliyeed oo kale. Xisbiga cusub ee Cadaaladda iyo Wadajirka ayaa dhalisay dhaleecayn ballaaran oo ka timid mucaaradka iyo bulshada qaybo ka mid a, kuwaasi oo ka digay in xisbigani uu yahay mid lagu rabo in doorashooyinka dalka lagu boobo, ayna ujeedkiisu tahay in hal xisbi dalka uu ka taliyo sida xisbiyada ka jiro xukunkii kacaanka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xisbiga JSP ayaa xalay loo doortay guddoomiyaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadda laga furay xisbiga. Khudbadda madaxweynaha ayaa sidoo kaleeto waxaa ka dhex muuqatay in madaxweynaha weerar afka uu ku qaaday madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo iyagu Puntland oo iyagu ka maqan halkan. Dhanka kaletana, hay-adda OCHA ayaa waxa ay ka digaysaa roobab waaweyn oo ka da'a maalmaha soo socdo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Digniintan ayaa waxaa imaaneysaa xilli dhowaan magaalada caasimadda ee Muqdisho uu ka da'ay roob mahiigaana, kaasi oo saameyn ku yeeshay isu socodka dadka shaqaalaha ah iyo kuwa ganacsatada ahba. Warbixin ay Qaramada Midoobay soo saartay ayaa lagu sheegay in ka badan 84,000 oo qof ay saameeyeen fatahaadaha ka dhashay roobabka curtay bishii Abriil ee lasoo dhaafay Soomaaliya, kuwaasoo ay ku dhinteen in ka badan 17 qof. Warbixin u daabacday xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan isku xirka arrimaha bani-aadantinimada ee OCHA ayaa lagu sheegay in khubarada saadaasha hawada ka digayaan suuragalnimada roobab kale oo maalmaha soo socdo ka da'a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ay ugu wacan tahay isbeddelka dhinaca cimilada. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in daadadkani ka dhashay roobab xilliyeed oo lixaad leh ay ku dhinteen 17 qof, ayna saameeyeen in ka badan 84,000 oo ku sugan gobollada Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah tan iyo bishii Abriil. Daadadkan ayaa imaanaya xilli hay-adda samafalka ee aan dowliga ahayn oo inta badan ka mid ah kuwa ugu horreeya ee ka jawaaba masiibooyinka ay soo food saartay dhaqaale yari, taasi oo caqabad ku ah awoodda wax ka qabashada baahiyaha degdega ah. Soomaaliya ayaa sanadkii 2023-dii waxaa gaaray daadad waaweyn, kuwaasi ay ku dhinteen in ka badan 100 qof, in ka badan 1 milyan oo qofna ay ku barakaceen, taasi oo ka dhalatay roobab mahiigaan ahaa oo la xiriiray saameyntii El Nino. Dhinaca kaletana, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey qorshaha ay ka wado maamulka Gedo ee ka tirsan Jubbaland, xilli la filay dowladda federaalk ee Soomaaliya xoguhuna ay tilmaamayaan halkaasi inay geyn karto ciidamo, iyadoo oo la xirxiray odayaal halkaasi ka hadlay oo kasoo horjeesaday qorshaha maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado gobolka Gedo. Waxaan waraysi la yeelanay siyaasi madax bannaan Mataan oo asagu falanqeeya arrimaha siyaasadda ee gudaha. Waxa uu tilmaamay in damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa ee gobolka Gedo ay ka abuuri karaan gudaha Soomaaliya qalalaaso. Daawadayaal, waxaa khadkaas si toosa ugu jiro siyaasi mudane oo ah siyaasi ka faallooda arrimaha siyaasadda ee gobolka, gaar ahaan Soomaaliya iyo guud ahaan caalamkaba. Sidoo kaleeto mudanuhu arrimaha amniga iyo si guud waxa uu falanqeeyaa siyaasadda Geeska Afrika iyo Soomaaliya. Waxaa kugu soo dhaweynayaa RTN. Marka hore, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya halka ay marayso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay waxa uu ku dhawaaqay xisbi weyn xilli dalka ururka Al-Shabaab weeraro ay soo qaadayaan, sidoo kaleeto kharash loo laayahay howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya AUSSOM. Soo dhowow, akhrin guud markaa ku samaysa xaaladda guud ee dalka.
Waan dhowahay, waana salaamayaa dhammaan bahda ku xiran warbaahinta RTN. Runtii anigu magacayga waxaa la Mataan Cali Xasan, waxaana siyaasi madax bannaan oo ka faalloodo arrimaha Soomaaliya. Sidaa hore u sheegtayba, runtii marxaladda dalka uu marayo hadda siyaasadda waa mid aad iyo aad murugo u leh oo aad iyo aad runtii aan uga walaacsannahay waxyaabaha dalka ka jira, iyadoo hadda yacni roobab mihigaana oo runtii dhibaato weyn u geysta caasimadii Muqdisho Soomaaliya ee dowladda federaalka fadhigeedu ahay. Haddana hadda waxaa muuqato in xisbi isku caana shubay oo runtii oo xisbiga cadaaladda loogu magacaabo, laakiin aan u naqaano xisbiga cadaalad darrada, in looga dhawaaqay runtii caasimadda Muqdisho, kaas oo aan runtii wax sharciyad ah iyo wax yacni nidaam oo yacni dastuurka oo ay u degsan aan loo soo marin. Marka arrimaha kale oo arrimaha ciidamada AUSSOM oo runtii dhaqaalihii ciidan naftiga Maraykanka uu xanibay, dee waxaa kamid ah waxyaabahan hadda socda.
Ayaa runtii waxay u tahay waxyaabo aan laisku haleyn karin, waayo maadaama ay dowladda Maraykanka ay runtii weysay waxyaabo badan oo ku dhalin kara kalsooni in dhaqaalahan la siiyo wadamadan ciidamada Africa, wadamada ku yaboohayo qorshaha cusub ee xasilinta ee Soomaaliya.
Aad iyo aad, Matana, waa mahadsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay xisbigaas weyn uu ku dhawaaqay, dad badan waxay leeyihiin oo ku tilmaamayaan waa xisbigii kacaanka oo kaanti wadaagga oo kaleeto. Aragti ahaan adiga sideed u aragtaa xisbigaas? Ma saameyn ma ku yeelan karaa mustaqbalka xisbiyada badan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ololeynayay?
Runtii dee xisbiga kacaanku dee hore runtii dee xisbi wuxuu ahay guud ahaan dalka ka taliya, runtiina isku xiran dalku, dowladnimadiisa iyo hanaankiisa, xuduudihiisa dowladda federaalka iyo intaba ay ahaayeen kuwo la isku halleyn kara. Dee xisbigii kacaanka xisbi wuxuu ahay xisbigan ka duwan, laakiin xisbigan hadda wuuba waaba xisbi aad iyo aad u liita oo runtii oo la dhihi karo hadda xilligan la joogo oo hadda madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ay ku andacoonayeen inay qof iyo cod qabtaan, in xisbigan hadda lagu qaybsaday 4.5. Dee xisbigan yani xisbigii kacaanka ma lisla meel dhigi karo. Runtii waa xisbigan waa xisbi aad iyo aad runtii u liita. Sida hore uu sheegaba kumaysan imaanin nidaam dastuuri ah, rabitaan shacab ah. Marka waa niman isku caano shubay oo runtii danahooda gaarka ah runtii ku dhex wata. Waxaa kaloo la yaabay xisbigan in laga soo minguuriyey xisbi ka jira Turkiga oo aan ogsoonahay in xoghayaha hadda guud ee loo doortay xisbigan hadda cadaalad darrada Odowaa oo runtii copyright-ka uu kala yimid xisbiga Turkiga ay kula midoobeen oo ka bilowday xisbigan. Marka waxaan oran karnaa xisbigan xisbigii kacaanka uma dhowa. Xisbigii kacaanka wuxuu ahaa xisbi runtii aan ognahay, inkastoo aan ognahay dowladdii xisbigaas kacaanka ahayd dhibaatooyinkii iyo gabadfalkii ay geysatay, laakiin middan waa mid ugu liidata ee runtii soo marta hadda qaabkan loo dhisay xisbigan.
Waa tahay Matano, markii aan fiirino caasimadda Muqdisho xisbigaas shalay lagu daahfuray, dhaqaale badan iyo kharash badan uu ku baxay. Caasimadda Muqdishona dhibaatooyinkii ka dhashay roobkii mahiigaanka ah ee ka daya caasimadda ay saameyn ku yeeshaan oo waddooyinka ay dumeen, isku xidhankii dadkii ay shaqooyinkooda aadi waayeen, ganacsatadii ay ganacsan waayeen. Ayadoo dhankaas markii laga fiiriyo wax saameyn tabana ma jirtaa?
Runtii aad iyo aad waa arrin aad iyo aad dhibaatadeeda u leh oo yani awalba Muqdisho canshuur bixiyaale ahaayeen, waxna looguma qaban jirin. Hadda iyadoo jidadkii iyo aan aragnay waxyaabaha ka dhacay, aan kolley aan yani aan ugu magac darnay masiibadii qarniga ee caasimadda ku dhacday wadooyinkeedu, midaas oo la rabay inay madaxda ama dadka bulshada Soomaaliyeed ay kuwaana qaataan awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu saacado ku bedeli karo magaalo dhan ee dhisneed. Marka iyadoo sidaas ay tahay oo runtii dhaqaalihii kasoo xaroonaya ama canshuurihii kasoo xaroonayay ay ahaayeen kuwo runtii lagu xadgudbaayo oon sharciyad iyo jeebku gurasho lagu waday, iyadoo awalba dhaqaalihii dowladda federaalka ay runtii inta ugu badan ay ku bixi jirtay safaro oo runtii aan sharciyad lahayn iyo safaro aan kala joogsi lahayn. Haddana xisbi runtii aan qiyaasayo xisbiga inuu jiri doono intii dowladda haddaan federaalka waqtiga ka hartay uu jiri doono. Qiyaas ahaanteeda markii aan ka faalloodo siyaasadda, xisbigan wuxuu uu taagnaan doonaa inta dowladda hadda federaalka oo Xasan Sheikh tiimkiisa ay hogaaminayaan. Wixii ka dambeeya xisbigan waa ogaan doonaa meesha ugu dambeyn doono. Marka waxaan qiyaasayaa xisbiga inuu sii jiri doonin. Hadda danaha uu ku jiro ay tahay niman danahooda siyaasadeed, nimankan hadda hogaamiye maamulada oo waqtigooda ka dhammaaday iyo dowladda xukuumaddan hadda Xasan ahay oo ku fashilantay in runtii ay ku soo celiso Soomaaliya amnigii iyo kala dambeyntii, ay ku fashilantay la dagaalantii khawaarijta. Haddana runtii ay muuqato in gobol oo degan oo Gedo in hadda yani la wado in qorshe yani la yiraahdo, la dhaho waxaa laga dhisaa maamul, ayadoo maamulka hore oo uu jiro oo Jubbaland oo asaga naftigiis ahay mid sharci darro ku yimid. Hase ahaatee waxaa rabay midkaas in wadahadal iyo nidaam laga galo oo dowladda ay yani culays ku saarto.
Ma aha in doc kale haddana dagaal laga furo oo laga furo, yani qalalaaso, amni darro iyo jahwareer ummadda hadda degan oo runtii aad iyo aad u nabdoon in yani lagu furo arrimo kale oo runtii xasilooni darro ah. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay.
Waa tahay daawadayaal, dhanka kaletana qodobada caalamka markii aynu eegno, madaxweynaha waddanka Suuriya Axmed Sharci oo ah 6 bilood ka hor nin Maraykanka uu duldhigay 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa kulan xasaasiya la qaatay madaxweynaha Maraykanka Trump booqashada Trump uu ku guda jiro ee Bariga Dhexe. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa la kulmay madaxweynaha Suuriya Axmed Sharci kulankoodii ugu horreeyay ay yeesheen labada hogaamiye. Kulankan ayaa ka dhacay caasimadda Sacuudiga ee Riyaad, waxaana laga soo sheegay wakaaladda wararka ee White House iyo warbaahinta Sacuudiga, inkastoo aysan jirin faahfaahino ku saabsan waxa ay ka wada hadleen. Sida uu sheegay sarkaal ka tirsan White House-ka, Trump ayaa ogolaaday inuu la kulmo Asharci intii uu booqashada ku joogay Sacuudiga, waxaase kulankaa u dhacay Arbacadii. Isagoo ka hadlay forumka maalgashiga Sacuudiga iyo Maraykanka ee 2025 ee ka dhacay Riyaad Talaadadii, Trump ayaa sheegay inuu amray in la qaado cunaqabataynta xanuunka leh iyo burburinta ee Maraykanku kusoo rogay Suuriya, isagoo sheegay in tallaabadani ay siinayso fursad Suuriya inay soo gaarto midnimo iyo horumar. Trump ayaa booqashadiisa Sacuudiga ku bilaabay Talaadadii, waxaana qayb ka ah safar uu ku tegayo dalalka Khaliijka oo ay ka mid yihiin Qatar, Isutagga Imaaraadka Carabta. Socdaalka Trump ee Maraykanka ayaa waxa uu noqonayaa socdaalkii ugu horreeyay ee Trump uu ku tegayo Bariga Dhexe iyo Khaliijka, taasi oo la filayo inay saaxiibo dhow yihiin Sacuudiga iyo Maraykanka. Socdaalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli Trump uu tilmaamay toddobaadkii lasoo dhaafay in heshiis xasaasiya ay gaareen isaga iyo Xuutiyiinta Yeman ka dagaalamay ee Iiraan ay bari taarto, taasi oo ay dagaal kula jiraan isbahaysiga Sacuudiga iyo Imaaraadka. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Hargalka, balse inta aanan soo gabagabaynin haddaan dib idinka xusuusiyo qodobadii ugu waaweynaa ee hargalkeenna aad ku maqasheen, waxaa ka mid ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa cusub oo xalay laga daahfuray magaalada Muqdisho xilli eedo waaweyn loo jeedinayo. Dhankan kaletana booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay faahfaahino ka baxeen dil xalay loo geystay sargaal sare oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Soomaaliyana hay-adda musiibooyinka Qaramada Midoobay ee OCHA ayaa waxa ay ka digaysaa roobab waaweyn oo saameyn leh, kuwaasi oo ka da'a bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Caalamkana Madaxweyne Axmed Sharci ee Suuriya ayaa waxa uu kulan la qaatay albaabada u xidhan yihiin oo xog dheer aan laga haynin madaxweynaha Trump oo booqasho rasmiga ku joogo Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.